Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Qodobo dhowra ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda gobolka Bariga Dhexe waan idiin hayaa. Awlaadeeda iyo Iiraan halkee wax marsiinayaan? Maraykanka iyo xulafadiisa iyo Israa'iil iyaguna halkee wax u marayaan? Dhammaan wixii laga qoray sheekooyinkii hanjabaadaha iyo wararkii laysku ridayey waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo maanta oo Talaadaha kusii jeeda gobolka Bariga Dhexe, Xuutiyiinta oo weeraro cusub qaaday iyo warar kale. Haddaba intaan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin. Haddaba wararka ka imanayo dhanka Xuutiyiinta waxay sheegayaan in weeraro cusub ay halkaa ka dhaceen oo markaa Xuutiyiintu ay qaadeen. Xalay waxaynu ogeyn in maaragtay Xuutiyiintu ay sheegteen in lasoo weeraray oo diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Britain ay meel jasiirada oo ka tirsan gobolka Xudayda weeraro ay ka dhaceen. Waxay ku hanjabeen iyaguna inay dhankooda weerarada ka aargudan doonaan oo ay aarsan doonaan, oo markaa iyagu aanay marnaba joojinaynin weerarada ay qaadayaan, weerar kastoo lagu soo qaado. Haddaba saakay ayaa warar cusub soo kordheen oo ku saabsan xiisadda Badda Cas. Haddaba wararka waxaa la sheegayaa in laba weerar lagu qaaday markab kuwa xamuulka qaadaa oo marayay meel ku dhow deegaanka la yidhaahdo Xudayda. Hay-adda howlgallada ganacsiga badda ee waddanka Britain ayaa maanta oo Talaadaha waxay sheegtay in lagu soo wargeliyey in markaa markab la weeraray oo markaa weerar u dhacay meel markaasi 63 mayl dhinaca badda koonfureed ka xigta ee magaalada Xudayda ee Yemen. Haddaba shirkadda la yidhaahdo Ambrey ee dhinaca amniga badaha qaabilsan ee Britain ayaa sheegtay in weerarkaasi uu dhacay oo markaa la weeraray markab ganacsi, laba qaraxna lagu sameeyey. Haddaba waxaa la sheegayaa 63 mayl meel u jirta galbeedka Xudayda inuu weerarku ka dhacay, inkastoo tafaasiil badan arrintaa aan laga haynin. Waa tahay marka hay-addan Ingiriiska markay soo hadasho, horaa idinkugu sheegay, Xuutina waa soo hadli doonaan, Yaxyaa Sariic iyo raggiisa iyaguna soo hadli doonaan, laakiin hadda iyagu hay-addu waxay leedahay tafaasiil badan ma hayno. Markabka in lasoo weeraray, laba qarax. Labada qarax maxay yihiin? Ma gantaalaa ku dhacay? Ma diyaarad daroonaa ku dhacday? Ma markab baalki doon daroon ahaa ku dhacday? Xuutigu saddex qayb ay wax ku weeraraan. Qaybta koowaad waa diyaarado daroona, qaybta labaad waa gantaalo, qaybta saddexaadna waa doomo iyaguna daroona oo miinaysan oo nagta lagaaga gelinayo. Marka ilaa hadda marka tafaasiishaas lama hayo. Wixii warar ay kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Weli waxaa noo soo socdaa xiisadii gobolka Bariga Dhexe ee u dhexaysay Iiraan iyo awlaadeeda oo dhinaca iyo macalinka weyn iyo xertiisa iyo Israa'iil oo dhinaca kale ah. Haddaba labada qaybood halka ay wax u kala marayaan wararkii ugu dambeeyey waan idiin hayaa, laakiin markan waxaan galayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa maanta oo Talaadaha u qalab qaadanaya inuu tago qaar ka mid a wadamada gobolka Bariga Dhexe, si bal arrintaa waxa uu ka geli karo uu markaa ugala hadlo madaxda dalalkaas. Laba ujeedo ayuu safarku daaran yahay ayaa leeyahay. Ujeedada koowaad, in dalalka gobolka, gaar ahaan kuwa Carabta, uu ka dhaadhiciyo inay culays saaraan Iiraan si ay markaa iyadii awlaadeeda uga baaqsadaan weerar keeni kara dagaal baaha oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe inay ku qaadaan Israa'iil. Qodobka labaad, dardargelinta howlihii ku saabsanaa wadaxaajoodkii iyo xabad joojintii Gaza, taasoo iyadana caqabado badan ay ku horgudban yihiin. Bal wixii isaguna uu ka qaban karo arrimaha inuu ka qabto ayaa la leeyahay. Haddaba marka aan idintuso warbixinadii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray, Aljaziira waxay leedahay website-ka la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa waddanka Maraykanka wuxuu qorayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken inuu aadi doono galabnimada maantay oo Talaado ah gobolka Bariga Dhexe, si markaa uu halkaa uga bilaabo booqasho uu ku mari doono dalalka Qatar, Masar iyo Israa'iil. Haddaba arrintani waxay la sheegayaa in ay markaa qayb ka tahay dadaalada Maraykanka uu ku doonayo in xiisadda gobolka lagu qaboojiyo. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil ayaa wuxuu sheegayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka inuu gaari doono Israa'iil galabnimada maanta ah, booqasho uu uga sii gudbi doono qaybo ka mid ah gobolka sida Qatar iyo Masar.
Haddaba joornaalka Axios wuxuu leeyahay mas-uuliyiin Maraykana ayaan ku soo xiganay iyo kuwo Israa'iiliyiin ah in wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu markaasi la hadli doono wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant, isagoo markaa kala hadli doona, isagoo markaa kala hadlay Jimcihii lasoo dhaafay ayuu la hadlay, wuxuuna kala hadlay arrinta ku saabsan xiisadda gobolka Bariga Dhexe oo xaaladeedu ay kacsan tahay. Waa tahay. Marka Maraykanka wasiirka arrimaha dibadda, hadda ka hor waxaa la arkay sheeko laga qoray wasiirka arrimaha dibadda inta safar uu ku tegay miduu ku guulaysta malaa layidhi gobolka Bariga Dhexe tan iyo markii Israa'iil la weeraray. Sheekadaa marka waxaa leeyahay ninkanu waxba meesha kuma soo, waxba kama keeno. Maraykankuna waa u diraan, ninkanna waa soo feerfeeriyaa, waa iska soo laabtaa. Israa'iil isma bedesho, xaalkii gobolka waxba iskama bedelaan. Marka waxaa leeyahay wasiirada arrimaha dibadda, khubaradu waxay leeyihiin meesha ay ku laalaabtaan waa inay natiijo ka keenaan ama inaysan kusoo laaban. Siyaasad ahaan waa saas, laakiin ninkan waa iska soo laabana, iska soo laabana. Ninkan waxay leeyihiin khubarada qaar, ninkan hore u sheegay maalinkii weerarku dhacay 7dii Oktoobar, isla maalinkii ku xigay wuxuu tegay Israa'iil sanadkii hore, isagoo ku faanaya oo leh aniga Yahuudiyaan ahay, sidaasaa meesha u imid, waa ay dhibaysaa waxa meesha ka dhacaya. Marka ninka waxaa loo arkaa leeyahay nin Maraykan aan ahayn oo Yahuudi ah, oo xataa yuhuudnimadiisii Maraykan hadduu ku qarsan lahaa dhib ma lahaateen, waa Yuhuudda Maraykanka degan. Marka ninkan marka waxaa leeyahay safar kasta uu galo wax natiijaha uu halkaa ka keena ma jiraan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Waxaanu qaybtan ku faahfaahinaynaa maxaa ka soo kordhay xiisadii ka taagneed gobolka Bariga Dhexe ee u dhexaysay labada qaybood, Iiraan iyo awlaaddeeda oo dhinaca, macalinka weyn iyo xulafadiisa, iyo Israa'iil oo dhanka kale ah. Haddaba sheekadu marka halkaasay markaa noo maraysay in maaragtay laysu midiya afaysanayo xaalku, qolo walba waxbay habaysatay, difaacay gashay Israa'iil, dhulka hoostiisay maaragtay isbitaalla ka samaynaysa ayay, waa ka halkaasaa sheeko noo maraysa. Marka maanta maxaa soo kordhay? Israa'iil marka waxay bilowday inay iyaduna warkan nafta looga qaaday miidiya, waxaa lagu cabsiinaa miidiyihii mogta waa soo soconnaa xaggaas midda aan ku dhigno. Nimankii iyaguna sheekadii fahmeen. Marka khubaradu waxay leeyihiin Yahuuddii iyaguna waxay fahmeen caqligii Iiraan iyo awlaaddeeda, iyaguna waxay leeyihiin waxay bilaabeen hanjabaado kale inay iyaguna miidiyaha mariyaan. Sheekadaasu marka ma hanjabaada sheekada ku dhammaan doontaa mise baashan waa la isaga dhamayn doonaa? Inkastoo xalay Maraykanka barnaamijkii aan soo qaatay saakay aan kaga hadlay in maaragtay Maraykanku ay yidhaahdeen toddobaadkan gudihiisu dhacay doonaa weerarka, laakiin ma garanayno maalintii tahay. Laakiin waxaa muuqataan leeyahay arrintaasu inay qayb ka tahay dadaal kasta oo nabadeed oo la doonayay Iiraan in lagu qanciyo in meesha uu ka baxay, maadaama Maraykanka uu quus taagay, uu yidhi waa weerarku waa dhacayaa. Laakiin Iiraan marka hawshaa marka halkaa marayso, Israa'iil ayaa war soo saartay iyaduna maantay. Waxay leedahay Israa'iil waxay tiri, Aljaziira waxay qoraysaa, Israa'iil waxay tiri waxaynu ka jawaabi doonaa weerar kasta oo Iiraan nagu soo qaado, weliba waxaynu kaga jawaabi doonaa inaynu annaguna garaacno oo aan weerarno bartilmaameedyo ku yaala bartamaha Iiraan. Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa xulafadeeda, in Israa'iil ay ka jawaabi doonto weerar kasta oo Iiraan iyo awlaaddeeda ka yimaada. Weliba waxaynu kaga jawaabi doonnaa, ayay leedahay, inaynu annaguna weerar ku qaadno bartamaha Iiraan, inaynu burburino. Waa laisu hanjabayaa. Yahuuddii waxay bilowdaan leeyahay iyaguna inay hanjabaadii markooda ritaan. Maalmahan oo dhan iyagaa loo hanjabaya. Hadda iyaguna waxay leeyahay haddii nala soo weeraro Iiraanay, adinkuna bartamaha Iiraan meelaan dhaafayna male, waa idin weeraraynaa adinkana ee soo socda. Marka halkaa waxaa ka muuqata in si fiican la isugu dhaaranayo. Waayahay, dhanka kale marka weli waxaynu ku jirnaa wararkii ku saabsanaa xiisadan ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Barnaamijkaygii saakay waxaan kusoo qaatay oo aada la socoteen madaxda wadamada Britain, Faransiiska iyo Jarmalka inay bayaan ama warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin ay soo saareen. Dhowr qodob uu ahaa warmurtiyeedka, ilaa saddex qodob: in xabadda la joojiyo, in dadaalka Maraykanka iyo Joe Biden la taageero. Laakiin qodobka kale wuxuu ahaa Iiraan iyo awlaaddeeda inay joojiyaan inay weerar ku qaadaan Israa'iil. Arrintaa waxay uga sii daraysaa xiisadda gobolka dhexe. Iiraan markaa tiyihii ka xanaaqday.
Waxay leedahay, waay markii hore uga hadli weyseen, u cambaareyn weyseen Ismaaciil Haniya markii waddankeenna lagu dilay? Maxaa u aamusteen? Ma saxa? Ma sax baa taas in Israa'iil maalin walba dad xasuuqayso, laynayso, dhibaataynayso, inaydaan ka hadlin? Ma saxa? Sidee marka annaga noogu sheegaysaan oo aad noo dhahaysaan idinkaa gobolka xaysadiisa kicinaya ee weerarka joojiya? Waxaas ma yeelanay dheheen. Iiraan maanta waxay u soo jawaabtay marka nimankii madaxda ahaa ee waddamada Britain, Faransiiska iyo Jarmalka. Haddaba marka aan aragno wararkii ugu waaweynaa ee sheekadan ka dhacay. Iiraan waxay leedahay bayaankii saddex geesoodka ahaa ee ay soo wada saareen madaxda saddexda waddan in markaasi kaasoo ugu baaqayay Iiraan inay joojiso jawaabta weerarka ee Israa'iil ay ku qaadayso si gobolka xaaladiisa aan uga sii daran. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Naasir Kancaani, ayaa wuxuu sheegay bayaanka saddexda dowladood madaxdooda ay soo saareen, Britain iyo Jarmalka iyo Faransiiska, ee ku baaqaya in Iiraan aanay wax weerara oo jawaaba ku qaadin Israa'iil si aanay xaaladdu faraha uga bixin oo xiisadda gobolka aysan uga sii darin. Marka wuxuu ugu baaqay dowladahaasi ee reer Yurub ee mucaaradaya dagaalka Israa'iil ee Gaza inay marka hore ka hadlaan. Tahraan way ka go-an tahay inay difaacdo amnigeeda qaranka iyo sharafteeda iyo karaamadeeda. Cidaan markaa wax uga weydiinayno inaynu weerar jawaaba qaadayna iyo in kale ma jirtuu leey. Marka waa arkaysaan, Iiraan waxay leedahay waxaa kale maa ka hadashaan marka annaga weerarkeenna gobolka dhan uu qarribaa kanuu samayna aad leedihiin, waxaas idinkama yeeleenay dheheen. Iiraaniyiintoo niman caadi ma. Marka wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn intaa ayaa ugu muhiimsanayd.